Jubbaland waxbaan ku leeyahay anoo Harti ah, anoo Majeerteena wax ku leeyahay, anaa Hartiba oranba, anoo Majeerteena wax ku leeyahay. Hadduu Saako iyo Maxamed Cali iyo generaalka iyo u arkaan ama asadkaa soo booda ay u arko inaanan anigu wax ku lahayn, anaa wax ku leh, anaa wax ka dhisay. Weligiina Jubbaland dhibteeda iyo hagardaamadeeda layma soo marin anoo Majeerteena. Ma ihi ninka loo soo maray. Harti kale waxaa jira maalin dhowta saxiixay in la weeraro Jubbaland.
Halkaa ku xig, halkaa ku dhaji marka.
Harti kale maalin dhowta saxiixay, anoo Hartigaa mihi. Waxaan ahay ninka aan wax tarkeeda maaha, waxyeelada marna loo soo marin. Maantana wax dano igaga jirta oo aan ahayn war hays burburinayna ma jirto. Waa ka baxay maariya.
Waay, waa halkaas fadhi marka qodobadii waa lagu dul istaagaya, laakiin Asad sii dahaa.
Waay waay. Ah, waay.
Booliis maan iyo ragga sii ma hadlin, booliis maan iyo odayaasha ma hadlin.
Ah, ma maxaa hore ii kaad ina
Iyo Asad iyo Jaa marka hore
Ha qaado
in yar baan
iskoy,
Asadow,
qaadanaya horta.
kabacdina raggaa kala weydiiya.
Asadow qaado, booliis maan ku xiji haa.
Ah, waay. Ah, waay. Horta niyo Cabdinaasir qaacido khaldan buu aaminsan yahay. Qaaciduu isku geystay ogaadanku doqonnimay ka xanaaqaan. Ninka ogaadeena ee Axmed Madoobe ka soo horjeeda waa doqon. Allahu mustacaan. Axmed Madoobe meesha wuu ku raagay. Adigii baa mucaaradaya. Annagiina waxaadna leedahay doqomaadkiin. Ni horta doqonnimada waxaanu kaaga cararayna maanta maaha. Macnana annaga nooma samayn mise inaadna tiraa doqon baad tahay. Doqon haddaad adigu nagu sheegto miskiin yaroo mudaharadayan anagu ku arkayna. Taa beddelkeeda waxaad leedahay daaroodnimada ha idin deeqdo. 30 sana daarood baanahay oo ra'iisul wasaare daarood baanahay, daarood baanahay. Hal sanay ku deeq weyday daaroodnimadii. Waayo sidii macallin miimkii qur'aan laga madoobeeyey mulucii yaraayoo cilmiga meel fog ka higaadin oo yidhi adduunyadan maamulaa unkii maqashiiye muslinoo midhkaa maaragteen mahadho weeyaan. Annaga oo ku maamuusnay oo minister kuu dhiibnay ood weliba nagu maamusho murana aan keenin maalin qura ayaa lagugu yidhi maaha taadii 18-ka milyan ee ogaadeenka ah meesha maamuliba markaasaadna tidhi ma jidho iyo ma aha iyo waa marxuunkani. Mawjado siyaasada ah baa laydin muquursiiyey. Maamadaad qaranka taad odhan jirtaan waa maxbuus xidhan wataa meel cidla a taaganee muranka yowlayn. Ilma timacad ayaa hartiga maanta maamulo, adiguna maxbuus baad ku tahay niyo Mudug dhexdeedii. Mana rabin ma jeerteen.
Horaane de Gurxanoo meesha ma waxay noqotay maygaade
Gal gal
Meegaa ka
generaal yaa odayaasha
gal
dhigaya jamaca
meesha
gal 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 gal
anaa saxaya, anaa saxaya.
waxaan hadda hadday mayg noqotay war waxaas xigmad maaha,
Ninka hadalka u daa waa
dhamaysto
raalli ah.
Mudgal, Cabdinaasirow.
Yaar macsalaama raalli ah,
Haa, si aad kaga mid istaag jaa.
hadalka inaan dhamaysto
waxaas xigmad maaha.
Jeneraal Daawudow, dooda laakiin naadeer meesha ku soo celi bal.
waa deg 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 inaad degto iyo inaad dhegeysato labada
Anagu cid mayg uma qaadan, anagu qadiyad baanu ka hadalnay. War anagu qadiyad baanu ka hadalnay.
Maya dee qofka maxaa saxa dadka may waa ka soo wada baxayaan meelay ii sugaan.
inaad degto inaad degtada xaq u leedahay niyo. Ah, waay galmudug.
Waa jaayo, soo laaba, haa, soo laaba.
Ilma mana rabin ma jeerteen inaan gab ay ku miisaayo oo niman mashaakil iyo ku koray meel kulayl badan.
War mayg ka daa,
General meesha mayg maaha inaad mawduuca laga hadlo ninkaas soo celi.
War galmuudka war niyo doqon baad igu sheegaysaa, doqon baan ahay galmuudka dee. Miskiin miskiin ku dhalay.
dee mayg dee mayga ka ilaali, soo laaba hayo.
Ah, waay, waan ka xidhay halka iyada. Niyo dhegeysta horta, niyo mid baan idiin sheegay Soomaaliya. Shaksi inale Axmed Madow meesha uu ku raagay, haddana inale qofka ogaadayna mucaarado xaq uma laha. Dee inuu inaga caqli badan yahay caqligeenu caaya bay ka dhigantay. Niyo anu mid baan kuu sheegaya. Horta mid aaminin adeer, anaa dadka ugu wanaagsan cid kaa aqbali kartaa ma jirta adoo Sansibaariya, laakiin muhiimaddu waxay noqonaysaa wiilka Mareexaan iyo wiilka maxaa la odhan jiray degani iyo wiilka Ogaadan intuba xaq waxay u leeyihiin inay Jubbaland u sinaadaan niyo. Taasna adiga kuuma taalee, Jubbaland riska ayaa ka wada hadlaya. Waxaad u soo dhex carartay.
Nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Idaajaa aad baa u mahadsan tahay adiga iyo Saakow iyo muqaawiirta kale ee fikirka saliimka ee waxtarka ummadda Soomaaliyeed u leh ee mar walba u taagan. Waxaa nasiib darro ah qof af Soomaali ku hadlayo oo Soomaali ah inuu reer nooga sheekeeyo oo uu yidhaahdo deegaankaasu deegaan reer hebel bay ahayd, xagga Caabud Waaqin lagu daray Puntland, xagga macnay saan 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 tol walilmaadareyaal tol wax la yidhaahda ma jiro, Soomaalinimaa jirto. Waxaad Soomaalinimo ku weydayna tol ku geyn maayo, baasaboor tol laguma qaato, waxbarasho iyo shahaadooyin tol laguma helo, dowladnimada horumar lagu gaaraa, dunidana lagula xifaaltamaa. Waxaa ka dhaadhicin oon ka dhaadhicin laanahay dad fara badan oo isku sheegay inay xadaariyin yihiin oo dadku Soomaaliyeed ugu caqli badan yihiin baa waxaan ka dhaadhicin laanahay war dowladnimo waxaad ku weyday biyaalad iyo cunfi jifa ku heli maysid. Iyo maalin baan ku baraarujinaan u sheegnaa.
Wuxuu yidhi Axmed Madoobe kaadidiisu u soo cabay, xaggees geeye, xaggees ka keenay, xaggeesa geeye? Axmed Madoobe Kismaayuu yimid 15 sano ka hor, Kismaayadiisi buuna joogaa. Xaggee buu gaaray? Meelna. Yaa haysto? Dadkii asaga la dhashay baa haysto oo le walaal naguma ciyaari kartid magacannaga. Ogaadeen imisuu leeyahay iyo reer Jubbaland imisay aqoon-yahano leeyihiin, imisay aqoon-yahano leeyihiin? Odagan 80 jirka ah oo asagoo taangi Kenyaan ah saaran inta yimid halkaas halkaa jooga ee meelna u soconin, ma daaroodnimaa lagu difaaci karaa? Soomaalinimo miyaa lagu difaaci karaa? No way, laguma difaaci kara dee. Maangaab maangaab dhalay oo caqliga ka guracan oo dhiig Soomaali ku jirin weeye ninkii qabiil ku difaaca xataa ama aragti ku difaaca. Tolkiisa yaa ka yaa hadduu qabiili yahay xataa waxbay ahaan lahayd. Qabiili hadduu yahay deegaamada tolkiis degan yahay buu xorayn lahaa. Aaway, ma xoreeyey? Ma aadi? Ma u dhaqaaqay? May. Okay, kuwa qabiilka ku difaacayee raba qabiil inay ku duuliyaan, waxay qabiilnimadu idiin shaqayn lahayd markuu Doolow iyo isku xirto meesha la yidhaahda iyo Raaskamboni, wuuna samayn karay, wuu samayn karay, absolutely wuu samayn karay, laakiin uma uusan joodin aragtideedii iyo fishinkeedina male, IQ-geeda male. Adoo marka Soomaali geeskeeda jooga oo anigu nin Daarooda baan ahay, weliba curadkii Daarood baan ahay. Weligay ma isticmaalin kelmadda Daarood noloshayda, in for my life. Noolala kala duwan iyo wakhtiyo adag oo xataa Soomaaliya oo dhan ila dagaalamaysaa isoo martay. Kaarkaa weligay ma isticmaalin, hadda kadibna ma isticmaali doono. Daarood, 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 Daarood. Who is Daarood? Daarood dowlad oo meel deganoo waxaynahay ma aragtay? No. Adaa kaarkaas isticmaalay, Cabdinaasirow, weligaa xaggee ku geysay? Bil saddex ba weeye in adeer qabiil meel uu ku geyn karaana ma jiro. Soomaalinimo waxaad ku weydeenna wallaadnan ku helaynin, meel aad ku aadi kartaa aan la arag. Annagu reer Jubbaland baan nahay, deegaankaasna Soomaali oo dhan baa iyo u dhaxaysaa. Daarood keliya male Jubbaland, Soomaali oo dhan baa degan. Cid kastoo qalbi saliim ala baana ku soo dhowaynaynaa, fikir fog iyo fishin ee dowladnimo nagu hogaamin karaana taageeraynaa. Miskiin dabadhilif ah oo Kenyaan iyo Etoobiyaan iyo Imaaraad wato, annagu ma inaadeer nagama dhaadhicin karaan, noomana keeni karaan, waxaa mana ka dhegaysanayno. Waynu u taagannahay. Saakow baa walaalkaya, Asad baa walaalkaya, maxay ahayde ninka Gaadsan iyo maxay ahayde Jareerka iyo Jilaaca, nin kastoo halkaa degan baa walaalkaya. Waynu isgarab istaagaynaa, deegaankanagaynu xoraysanaynaa, dowlad baynu dhisanaynaa. Away Jilib iyo Jamaame iyo maxay ahayde Bu'aale? Haddaan nin halkan ka degay afka waa yaqaan buu yidhi, waana ka agnaan, waa abwaan xigmadda ka burqanaysa ma malayn karti. Markaas wuxuu yidhi magaalooyin badan oo Soomaaliyeed baa maqanay, waay Bu'aale.
Alla qabee afkana waa ka alla qabee afkana waa yaqaan waana ka egnaa.
Afkana waa yaqaan waana ka agnaan, waa abwaan. Waxa ka burqanaya afkiisa haddaa aragto waa yaabaysaa. Ilaahayna kuma solon siinin in wadaniyad iyo dadkiisa u heliyo oo dhallinyarta u iftiimiyo wadaniyadda. Wuxuu yidhi Saakow, waayo adu waalato habeen iyo maalin Bu'aalada aad ugu dhegan tahay? Magaalooyin badan oo Soomaaliyeed baa maqanay, ma iska aamusti? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay fikirka noocaasa, bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay dadka noocaasa na dhex jooga.
Hadda hadda anigii isagaba Saako waa kana bara inaanu Jubbaland leenahay, maogti.
Ka war ilma adeerayaalow, marka xaqiiqda aan u soo noqon
Maya, maya, udaa soo gabagabay ha.
xaqiiqda aynu u soo noqonno. Soomaaliya Soomaali baa leh. Reer Puntland iyo Jubbaland baa lagu soo duulay. Puntland iyo Jubbaland baa inaadeer shalay godkii aad Jubbaland ku riday oo Faroole uu waraaqda xunta ah iyo ninka Kenyaanka xataa qayb weyn baad ka ahayd inaad soo gelisaan meesha iyo Itoobiyaanka. Soomaaliya Itoobiyaankii iyo burburkeedii iyo dhibaatadeeda lagu soo waxaa tiri haddaaye 21 sano godkii lagu ridaa laga soo saari laaya. Adigu marka waxaa tahay eeg ninkii 21-kii sano hogaaminaya, Allah u naxariistay, waa dhintay. Maxaad wax u noqon weyday? Maxaad wax u keeni weyday? Ma keeni kartid dee. Shalayna waxii la waday waa lagaa wadi waaye, haddana waxba ma keeni kartid bay ka dhiganta. Maxaad keentay? Waxaad la ordaysaa qori daba benaq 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 benaq. Walaalkaabadan waxba u ogolayn. Waqooyi Bari baad hadda starkol ku tahay. Maxay ahayday shalay ninkii Farmaajo ku dheganaabaad ahayd oo lahaa anigu fishin iyo fox kale ma lihi, inaan Farmaajo meesha ka saaraan rabaa qorshahaadu. Ninka la yidhaha Deni waa ku oga Cabdinaasir oo doodahaada waa dhegaystaa. Deni baad duulisaa fikirkiisa, waana ninka siyaasadda go'doonka geliyey weeye. Maxay ahayde Puntland. Ilma adeeryaalow, marka waa soo gabagabeynayaa. Soomaali maanta waa baraarugtay, adduunkiina wuxuu noqday hal kursi buu noqday, hal maxay ahayde taakuu noqday.
Oo caalamkii Ilaahay baa noo fududeeyey maanta social mediahan adduunkii oo dhan wax walba meeshay ka dhacayaan iyo qof walba wuxuu ku hadlay way duuban yihiin, waynu haynaa, waynu aragnaa. Nalama qaldi kara dee, nalama gaadi kara dee. Wixii shalay naloo sheegi jiray annagu nagama dhaadhacayaan. Waxaa Ilaahay mahadii caawo in halkaas rag ogaadeena oo awal Rag kumada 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 kuma inaa waa soo gabagabaynaya, waa soo gabagabaynaya.
Waqti badan baa lagu siiyey. Haashima garabkaaga ha kugu jira
War Cabdinaasir, waa hadashay maanta baan ku dulqaaday, naga dulqaaday anaga hadalka iskale.
Waxbaar baa ku sugaya.
Halkaas
Marba kaar baa la isticmaali jiray.
Waxay wareegaysaa hadalkee.
Waa waray kumadaa lagu soo duulay, waa kumadaa lagu soo duulay. Waa soo gabagabaynaya. Maxaa Caliw xagga baalki baa lagu soo duulay, reer baa lagu soo duulay. War maantay nin kasto Ilaahu Rabbi uu Axmed Madoobe wiilkiisa u ahaado, ninkii fikir fiican iyo nidaam dawli ah daadejin iyo nidaam iyo system baanu annaga taageeraynaa. Waa aad baad noo mahadsantihiin, soo dhowaada.
Ah, inaa soo gabagabay.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Ah, maxaa Cali Gurxan baa iskale sida xaqa, Gurxan baa iskale sida xaqa.
Caawa dhan baa fadhiyey.
Isku afkaar baa adiga boolis baa isku afkaar baa tihiin.
Bal sii waayahay.
Siida.
Haa, wanimay doodu inay isku hal meel nagaga noqnoqoto ma fiicna. Inaad ar ninka bolisman kolley wuxuu u hadlayay si qarannimo ah. Qarannimada inaad ar annagu waan jecelnahay, waa waxa aan raadinayno. Hadda waxa aan ka hadlaynana waa sharciyadda laftirkeedaba. In qodobada halkaa loogu soo noqdona waan jeclaan lahaa. Anu Jubbaland waxaan u arkaa in qalalaase iyo dhibaato un laga dhex abuurayo oo kaarkaasi aan wax ku xoreyna aynan ahayn Bu'aale iyo Jamaame waxaan aad ka sheekaynaysaba, ee keliya ta ay tahay qorshe looga dan leeyahay un dadka sidii mucaaradkan iyo waxaan loo afqaban lahaa oo qorshe uu nin keliya ta uu wato oo uu doonayo inuu iska marursado oo gobollo gooniya uu ka qabsado doorasho inuu keliya ta un ku samaysto. Marka qodobku waa intaa un inaad hore cid wax xoreynaysa meesha ma taalo. Waad garanaysaa meelihii la xoreeyay oo dhan baa dib la iskugu noqnoqonayaa. Ciidamadii intii ugu badnayd baa wax macno daraa ku baaba'ay. Istaraatiijiyad hagaagsan oo meeshan lagaga hadlaana meesha ma taalo. Marka waaqicii haddii aynu ka weecanno waa iska dhibaatay noqonaysaa. Deegaanadii nabadda ahaana haddana laga dhigo meel un siyaasad markii la doonayo laga raadsado. Laakiin mid aan fahanno, ilma adeerayaal, Daarood baynu midta badan meesha ku saarannahay, dowladnimona waynu ka hadlaynaa. Haddii aad laakiin sida cadaaladda u fiiriso, dee hal dhinac nabadda inaynu ka qaadanay wax macno badan ma soo saarayso. Waa run, Jubbaland iyo Puntlandba way la dagaalameen madaxweynihii kan ka horreeya Farmaajo, laakiin si sharciya bay ula dagaalamayeen iyagu. Nimanka laakiin qaab mooryaannimaha u sameynayey ee waddooyinka soo baxay ee hubka soo dhigtay ee ciidamadii kala qaybsaday ee soo bax meesha ku hayay nimanka magaalada degan bay ahaayeen. Siyaasaddaasina waa siyaasad qarannimada oo dhanba meesha ugu culus ee laga haysta ay tahay. Qabaa'il waxaa degan meeshaasi caasimad magaalo dowladu ku shaqayn karaysa inay tahay iyo in kale baaba su'aal weyn. Soomaalidu inay meeshaas indhaha u jeedisa laftarkeeda way fiicnaan lahayd, sababtoo xalkaaba laga yaabaa inay ka timaado qarankii inuu soo noqdo in meesha laga bedelo. Qabaa'il waxaa degan niyadoodu iska tahay un iska mooryaannimadii, hub haysta, kaarayaal iskala soo bixi karaya, hubkii Soomaaliyeed oo dhanna dee ciidankii qaranaad garanaysa hal reer buuba u badanaya hadda. Marka wixii waa inaad fahanto in qabaa'il meeshii ay joogaan. Meelahan aan ka hadlaynana waa gobolladeennii, waana cadkeeni annagu saanu aragnaa. Qarankii Soomaaliyeed waan jecelnahay inuu soo laabto. Meelaha qaar waabay maqan yihiin oo Soomaaliya waaba ka baxeenba. Laakiin waxaynu u baahannahay dee wixii siyaasadda ay tahay nin nin ka adkaan karo gubayn karaayo meesha ma jirto. Aynu isgubayna haddii aynu ka hadlayno oo siyaasaddii Daarood inagu un reerreer aynu isku haysanna ay tahay waa macno. Laakiin calaa kulli xaal halkaa waan ka gudbayaa. Qarannimo marka aynu ka hadlayno waa inaynu fahanno wadadii qarannimada horta inaynu ku soo laabanno. Macnuhu qarannimadu inaynan ahayn maanta inaad Axmed Madoobe la dagaalan tahay inay adiga wadani kaa dhigayso, anigana wadani la'aanta iga dhigayso. Nimanka mucaaradka ah ee Jubbaland ee la sheegaya leh Muqdisho ay fadhiyaan, anigu waxaan u arkayaa qofka mucaaradkiihi inuu yahay qof qodobo saxa ka hadlaya inuu noqdo oo uu u hadlo shacabka. Axmed Madoobe waxaa lagu kasban karayaa in shacabkii laga kasbado. Haddii la doonayo in lala tartamo waa in dadkii Jubbaland ahaaye Axmed Madoobe wax cunaqabateyn saaran ma taale, nin mucaarada oo ma arkaysid si cadaalada uga hadlaya shacabkan sida wadarta ah la doonaya in la yidhaahdo Axmed Madoobe halkaa xuquuqdoodii dhan lagu dhaafinayo, cunaqabateynta la saarayo, dagaal wadareedka lagu qaadayo, een cidnayna aan u hadlaynin. Axmed Madoobe baan waa soconnaa baa la leeyahay oo keliya ta. Nin mas'uulana waa la sheeganayaa. Adiga oo halkaa ay hor fadhiyana maanta o dhan ba waxaad doonaysaa ninkaas aniga dadkaygii iyo deegaankaygiiba nabadda intuu ka dhigay cidnana aan hortiisa lagu dulminin ee cid cid jidha ayna jirin inaad iga Daalima oo muxuu daalim ku yahay haddaan ku idhahdana, intaasoo sanuu fadhiyey baad meeshay leedahay. Ninka Cabdinaasir aa ka hadlay, ilmaadeer, haddii Soomaaliya cid cid hor fadhinayso la isku nacayo, idinkaa ugu badnaa.